Soo soco, soo soco yaa Ramadaan, waa lagu sugaaye yaa Ramadaan. Soo soco, soo soco yaa Ramadaan, waa lagu sugaaye yaa Ramadaan. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. Salaada qiyaamka sujuuda Allah, bishii sadaqaadka يا رمضان. Salaada qiyaamka sujuuda Allah, bishii sadaqaadka يا رمضان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا كما أمر، والصلاة والسلام على سيد البشر الشفيع المشفع في المحشر، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، meel kastoo aad dunida ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkeennii daawada soonka. Xalqadani waa xalqadii shanaad, waxaanan ku qaadaa dhigi doonaa biidni illaahi almawlaa jala fii culaah shuruutu wujuubi siyaami Ramadaan. Ramadaanka cidda uu ku waajibay shuruuda laga doonayo ayaynu oga hadli doonaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Shardi horta waxaa la yidhaahdaa shay la-aantiisa shaygii loo socday uusan asaxaynin. Tusaale ahaan, weysadu waxay shardi u tahay inuu qofku uu tukado. Idan qof weyse la-aan tukaday salaadiisu ma ansaxayso. Qofka soomaya ama soonku uu ku waajibay shuruudda laga doonayo ayaynu xalqadeena ku qaadaa dhigi doonaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Ramadaanku sidaynu soo sheegnay waa arkaanta islaamka mid ka mid ah, wuxuuna ku waajibay ciddii laga helo shuruudan soo socota. Shardiga koobaad waxaa weeye alislaam. Islaamnimadu waa shardiga koobaad ee qofka soomaya laga doonayo. Gaalku hadduu soonka iska daayo kamaba asaxayee, aakhare waa loo ciqaabi, laakiin soonkaas isagoon islaamin ma soomi karo. Maxaa yeelay waman yabtagi gayra alislaami diina ayuu soo gudagelayaahoo qof walba oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u cibaadaysanayo waa in uu wadada uu ugu cibaadaysanayo wadadii islaamka. Qof muslima qofkaasi waa inuu yahay. Alislaam waa shardiga koobaad. Labo, albuluuq, qaangaadh. Qofkani inuu yahay qof qaangaaray. Qofka aan qaangaarin, isagoon qaangaarin hadduu soomo soonku waa ka asaxaya, hadduu shuruudihii kale la yimaado waa ka asaxaya. Laakiin qofka isagoon qaan gaarin soonku waajib ku noqon maayo. Si uu qofka soonka waajib ugu noqdo waa inuu yahay qof qaangaar ah inuu yahay wey. Shardiga saddexaad waa alcaqlu, qofka inuu yahay qof caqli leh oo wax kala garanaya. Alcaqlu manaatu takliif. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa waxaa lagu waajib yeelay oo lagu kalifay qofka wax kala garanaya. Afalaa tacqiluun, afalaa taclamuun, afalaa tatafakkaruun. In badan bay qur'aanka ay ka buuxdaa. Marka alcaqlu manaatu takliif. Qofka hadduusan caqli lahayn oo uu majnuun yahay, rufica alqalamu can halaatin, almajnuunu xataa yafiiqa waa ka mid ahayd qofka majnuun. Saddex, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba kuma waajibinin, waxbana kama doonayo, mukalafiinna maba aha. Kow waxaa ka mida qofka majnuunka ah ilaa uu ka soo miirsado, ilaa uu ka soo miirsado. Marka qofkana waa qof caqli leh inuu yahay. Shardiga afaraad waxaa weeye asixatu, inuu qofku yahay qof caafimaad qaba. Oo qofka jiran, qofka buka, ramadaanku waajib kuma aha, maalin kaluu qadaynayaa.
Ilaahi subxaana wa tacaala, faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddat min ayaamin ukhra, ilahay qur-aankiisa ku yidhi, qofka jiran idan lagama doonayo soon, waajib kuma aha, waajib kuma aha. Oo marka uu Ilaahay caafimaad siiyo ayuu soonkii soo qadaynayaa, haddii cudurkiisu uu yahay mid laga kacayo ama laga bogsoonayo. Haddii uu cudurkiisu yahay cudur aan laga kacaynin ama cudur uu la noolaanayo ama da'ba uu la jiran yahay, markaasi waxaa weeye fidye ayuu bixinaya, saan u tegi doono. Shardiga shanaad ee qofka in uu soomo waajib ooga dhigaya, soonka waajib ooga dhigayo, waa aliqaamatu, inuu yahay qof degan oo aan musaafir ahayn. Musaafirka soonka waajibkuma aha. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Safarku waa mashaqo, waana dhibaato runtii. Qofku wuu daltabyoonayaa, dhul uusan aqoonin buu marayaa, waxaa suurtagala meeluu wax ka gata iyo meeluu seexdo iyo niyadiisu ma degana. Waa qicatun min annaar, waa rafaad iyo kadeed runtii. Diinteennana waa diin diinu raxma. Ilahina subxaanah wa tacaala waa ra'uufun bicibaadihi wa bikhalqihi jala jalaaluh. Marka qofka musaafirka ah wuu ka daayey soonka guud ahaan, oo mar kale oo markaad gurigaadii tagto soon ayuu yidhi. Salaadana inuu gaabiyo ayaa loo baneeyey qofka musaafirka ah. Shardiga lixaad wuxuu gaar ku yahay dumarka muslimaadka ah, waana alkhuluwu min alxaydi waannifaas, in ay gabadhu xaydka iyo nifaaska, xaydka waa dhiigga caadada ahee adowra shahriya, dhiigga gabdhaha ku dhaca reer aadan oo dhan bil walba, dhiigga caadada ah inaysan gabadhu aysan qabin weeye. Dhiigga nifaaska loo yaqaanana waa dhiig umuleedka oo markay hooyadu umusho dhiigga 40-ka beri iyo wixii la mida soconayo weeye. Labadaas qof ee dumarka ah iyagana soonka waajib kuma aha, mar kale ayay qadayn doonaan biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Lixdaas shardi ama lixdaas arrimood waxay shardi u yihiin ama laga waxay waa qofka aan laga qofkii lixdaas shardi laga helo soonku waajib buu ku noqonaya. Idan waxaan leenahay alislaamu, albuluuqu, alcaqlu, asixatu oo caafimaadka aan ka wadno, aliqaamatu oo qofka inuu magaaladiisii iyo deegaankiisii jooga ah, alkhuluwu min alxaydi waannifaas. Lixdaas shardi waa shuruutu wujuubi siyaami Ramadaan. Haddii la waayo waxaa weeye qaarna kamaba ansaxaya soonka, qaarna waa loo baneeyey inay afuraan. Ilaahay subxaanah wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu Ramadaanna gaadhsiiyo. Ayuha alaxibatu fillah, inta aynu oga kulmi doonno xalqad kale ama xalqadda lixaad, waxaan idinkaga tegayaa bixifdi illahi wa ricaayatihi, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
رمضان قد أهل بالصيام وأطل مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين. رمضان قد أهل بالصيام.